Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo idin salaamayna dhammaantiin meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waxay noo socday casharadii ku saabsanaa barashada kombyuutarka. Maantoo kale waa casharkii barashada kombyuutarka adoo gurigaaga dhex jooga. Haddaad tahay arday ku cusub, waxaan kuli marka hore websiteka sahalsoftware.com soo gal. Markaad websiteka soo booqatidna, xagga hoose ayaad u soconaysaa si aad u eegtid wixii maanta lasoo geliyay ee ku cusub. Waxaad tegaysaa categoriga ama ciwaanka ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Halka markaad timaadidna, wixii u dambeeyey websiteka lasoo geliyay waa casharkii shalay ee casharkii 36aad ee xisaabta oo aad kasoo baran kartid haddaad ku cusub tahay xisaabtii oo taxano ah. Kanna waa casharkii combyuutarka, casharka koowaad aan ka sameynay casharada noocan ah ee ah in ardaygu uu toos ula socdo casharkii oo ardayga loo tixgeliyo wixii hadba ku adag in laga caawiyo, looga jawaabo. Websiteka waxaa kaloo ku jira oo ka buuxa casharo fara badan oo computer science ah oo noocyo kala duwan leh oo heerar kala duwan leh. Kuwaasna adigu ayaa isbari karaya. Mid kasta videos waa kuu diyaar, waad ka dhex baaran karaysaa. Laakiin kuwan way ka duwanaan doonaan, qaabka xisaabtoo kale ayay u socon doonaan haddii Alla idmo. Cashar kastana isla eegi doonaa su-aalaha ku dhex jira iyo sida looga soo shaqeeyey, iyo sidoo kale haddii uu jiro arday u baahan in wax laga caawiyo oo isna halkaa kusoo qori doonaa. Bal cashirka koowaad oo maalnimada darhad lasoo geliyay aan isla eegno su-aashii ku dhex jirtay iyo cidda kasoo shaqaysay. Haddii aadan cashirkan hore la socon, halkan ay ku qoran tahay cashirka koowaad ee casaanka ah ayaad ku dhufanaysaa si aad cashirka usoo daawatid. Haddii aad hore u daawatayna, halkan jawaabta halka hoose ayaad kusoo qoraysa aan kutusi doono. Halkanna waa linkiga ama meeshaad kala xidhiidhsid macalinka casharkan diyaariyey, si haddii wax gaar aad u baahan tahay inaad weydiisid aad ama caawimo aad u baahan tahay ama aad tale iyo tusaaleba hoysid isaga oo wax ku biirinaysidba aad toos ula xidhi karaysid. Xagga hoose markaan aado, su-aasha markaad cashirka soo daawatay lagaa sugayo, hadday su-aal ama laba ama saddexba tahay, jawaabta halkan ay kusoo qoraysa adoo magacaaga qoraya, email addresskaaga qoraya, website-ka qoraya, commentiga ku qoraya, hadba jawaabta wax kuusoo baxday. Sidoo kale haddii aad arday cusub tahay, iska ilaali magacyada ardayda isticmaalaan. Haddii magacaaga hore loo qaatay, magacaaga xun ku dara ama magaca aabaha ama kaawowgaad raacso si aad uga duwanaato ardaydii hore cashirka ula socotay. Wagaag, 17 jawaabood ayaa ii muuqanaya cashirkan koowaadba in laga soo jawaabay cashirka koowaad, maasha Allah. Wahagaag, Lul Xasan waxay soo qortay: "Macalinkayga waxaa ku qoran Windows 8." Dabcan su-aasha aan dirayna waxay ahayd balse aan isla jaan qaadno anoo ku tusay combyuterkayga waxa ku duuban Windows ku duuban noocu ahaa, inaad adiguna aad soo eegtid Windows ku duuban combyuterkaaga. Marka jawaabta soo baxday, Lul waxay tiri combyuterkayga waxaa ku duuban Windows 8, halka ani combyuterkayga ku duubnaa Windows 8.1. Haddadaan cashirkaa daawana, fadlan ku noqo xagga sare, cashirkood soo daawo. Yacquub wuxuu yihi: "Combyuterkayga waxaa ku duuban Windows 7 ayaa ku duuban." Sidoo kale Yacquub mar labaad ayuu soo qoray: "Combyuterkayga waxaa ku duuban waa Windows 7." Cali ayaa isna ii muuqanaya, wuxuu yihi: "Macalinka, combyuterkayga waa Dell, waxaana ku qoran Windows 8, wuuna diiday Windows 8.1, maxaan yeelaa macalin?" Okay, su-aashaada jawaabteed dib baan ka jawaabaya. Cabdiraxmaan wuxuu yihi: Macalinkayga waxa igu duuban waa Windows 7 baa computer ku duuban," buu yidhi. Jaamac Ogle wuxuu yihi: "Mahadsanid engineer." Adiga ayaa mudan, Jaamac saaxib. Cabdifataax Cali Cabdi: "Macalinkaygu waa Windows 7," ayuu soo qoray. Cali wuxuu mar labaad soo qoray: "Sorry, macalinkaygu waa Windows 10 Professional, sanadkiisuna waa 2015, Microsoft Corporation, all right reserved." Saasaan macalin ku saxay su-aashii. Thank you, waa sax, si fiican baad nagu soo qortay. Farax Faarax Cabdi wuxuu yihi: "Aniga waxaa igu duuban Windows 7 Professional." Xaawo: "Macalinkaygu waxaa ku qoran," bay tiri, "Windows 8." Saynab waxay tiri: "Waxaa ku qoran Windows 8." Saynab mar kale Windows 8 Pro ayaa raacsan bay leedahay. Xaawo waxay soo qortay Windows 8 ayaa ku duuban. Cabdifataax Oog wuxuu soo qoray: "Macalinkaygu waa Windows 7 Enterprise." Samiira waxay soo qortay: "Kayguna waa Windows 8 Professional." Axmed: "Aniga kaygu macalin waxaa ku qoran Windows 7 Home Premium." Cabdirashiid Maxamedna wuxuu soo qoray: "Macalinkayga waxaa ku arkaa Windows C keliya. Horta waxaa igu soo noqnoqotay oo arday kale oo xagga Facebook igala soo xidhay ay ii sheegeen inay la-yihiinba combyuterkooda waxa ku duuban, oo ay combyuterkooda desktopka uusan saarnaynba meeshii aan kulahaa ka baadho. Haddaan halkaas la eegno, aan kaa ku celiyo, haddii combyuterkaaga sida kan oo kale hadeerta kaygan oo kale aadba ka weydid this PC ama my computer kale aad ka weydid, halkan hoose folderkan yare halkaa iga muuqanaya haddii aad combyuterkaaga ku haysid amaba folder kale kuu doono ha noqday meelaha uu saaran yahay, folderadaas mid kamid a un ku dhufo, kaaba ku dhufo. Markaad ku dhufatid waxaa soo baxaya sidan folderkaygan oo kale ama this PC waxan oo kale ayaa kuusoo baxaya dabcan, oo ama wax u dhow ayaa kuusoo baxaya. Cajaladahan C iyo D iyo E iyo waxaa laga yaaba inay magacyo kale ku qorayan kuusoo baxaan, laakiin halkan dhinacan bidixda ah kayga waxaa ku qoran this PC. Halkaa dhinaca waxaad ka egtaa computerkaaga my computer oo kale ama computer keliya ama wax u dhigmo computer kusoo wareyn ka eg halkaa. Markaa waxaas markaad aragtidna kaas baad mousekaaga dhanka right-ka ah inta mousekaagu wuxuu leeyahay laba badhan ayuu leeyahay oo click iyo right click la kala yihahdo. Right click marka waxaa leeyahay dhanka midigta xiga ayaa waxaa leeyahay maxay? Right click. Kaas ayaad right click siinaysaa oo ku hal mar ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid daaqad noocan oo kale ayaa kusoo baxaysaa. Daaqadaas waa khasab way kusoo baxaysaa ama wax u dhow waa kusoo baxaya. Daaqadda xaggeeda hoose waxaa ku qoran properties. Propertieskaas ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waa kan ii muuqanaya, waa kan Windows 8.1 Professional Pro ayaa ku qoran. Marka Windows 8.1 adiga kaaga marka halkaa ama Windows 7 baa ku qoran ama Windows 8 keliya ku qoran ama Windows 10 ama Windows 10 baa ku qoran ama Windows XP baa ku qoran, sam muxun baa ku qoran. Ka aan kuu diray marka kaa keliya ayuu ahaa, oo ah computerkaaga Windows ku duuban inaad sheegtid oo aad soo sheegtid si aan isula jaan qaadno. Waxaan filaya marka ardaygii desktopka banashaashada ka waayey my computer ama this PC ba ka waayay inuu haddana ila fahmay meesha uu ka helayo, uuna markaa haddii uu hore u waayey uu isla maantaba casharkan kaga soo jawaabi doono oo odhan doono kayga waxaa ku duuban Windowska noocaas ah. Sida tusaale ahaan Cabdirashiid Maxamed oo kale, waxaan kaa doonayaa markaa Windows C kaama rabo inaad halka hadda aan kutusay aad soo tijaabisid, dabeedna aad soo qortid Windows computerka ku duuban oo su-aasha adigu aad kasoo jawaabtid ee ardayda kale aan kasoo jawaabina ay kasoo jawaabaan. Oo casharkan maantana su-aashaas waan kuu dirayaa. Ardaygii soo jawaabay isagu waa okay, kii aan kasoo jawaabin hore waan kaa doonayaa su-aashaas inaad kasoo jawaabtid. Intaan su-aasha labaad leyla ee casharka kuu dirin, ardayda soo jawaabtay waxaa ka muuqanaya aad aragtaan waa saddex version oo Windows ah: waa Windows 7, Windows 8, Windows 7, Windows 8. Eeg xaggan professional ha noqdo, kan enterprise ha noqdo, waa un Windows 7 kii weeye, kana Windows 8 kii, Windows 8. Iyo waxaa ii muuqanayay hal arday oo isagu soo qoray, mise dhammaantood waa Windows 8. Sida ka muuqata adima waa Windows 8 iyo Windows 7 iyo Windows 7. Okay, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Wax 8.1 ah combyuutarada kuma jiraan, dhammaantood waxa ku duubani waa 8 iyo 7 iyo 10. Ardayda haddar ila socotaa. Okay, haddaba si aynu isla jaan qaadno oo fahamka casharka uu idiin baxo, waxaan isku dayi doonaa ardayda Windows 8ka combyuutarkooda ku duuban yahay in casharadan aan u badiyo Windows 8ka oo aan isku dhex wado casharadan taxanaa noqonaya Windows 8 iyo Windows 8.1, waayo labadaa version waa laba version oo isku xigay. Midna wuxuu soo baxay 2013-kii, midna wuxuu soo baxay 2012-kii. Farqi fara badan na uma dhexeeyo. Sidaa darteed markaa waan isku dhex wadi doonaa ee ila soco. Ardayda combyuutarkooda ku duuban Windows 7ka, si aynu isla jaan qaadno casharkan aad u fahantid, waxaan kaa codsan lahaa in aad combyuutarkaaga kusoo shubtid Windows 8 ama Windows 8.1, hadba kii kuu fudud. Ardayga Windows 10-ka ah Cali, isagana waxaan ka codsan lahaa inuu Windows 8 ama 8.1 computer kusoo shubto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa sidee computerka loogu soo shubayaa Windows 8ka looga tirtirayaayo Windows 8, waxaan leeyahay 7ka looga tirtiray 8 loogu soo shuban karayaa, ama Windows 10ka looga tirtiri karaa oo Windows 8.1 ama 8 loogu soo shuban karaya. Arrintaas way fududahay, inkastoo qofka computer ku cusub ay ku adag tahay oo uusan horey ka samayn karayn, laakiin waxay u fududahay qofka farsamo yaqaanka ama combyuutarada ka shaqeeya ayay u fududahay. Dabcan magaalada aad degan tahay, aad ku nooshahay, waxay leedahay meelo combyuutarka lagu sameeyo ama lagu hagaajiyo, ama waxaa jirta asxaab cilmiga aad u taqaano aad garanaysid oo magaalada kula joogta. Cid uun la kaasho oo combyuutarkaaga Windows 8 ama 8.1 kusoo shubo. Kushubistu waqti fara badan ma qaadanayso, 30 daqiiqa meelaha kama badato, hadday u badato waa 30.
Saacad ba ku siidaa oo qof computerkiisa gelinka hore wuxuu ku shubi karaa Windows 7, gelinka dambe wuxuu ku shubi karaa Windows 8, fiidkiina wuxuu ku shuban karaa Windows 10. Dhib ma jiro. Laakiin marka hore waxaan kuoranaysaa in isla jaan qaadno oo casharada aad u fahantid, si taxanaa aad u fahantid, aadna markaa u faa'iidaysid. Windows 8 kusoo shubo computerka ama 8.1 kusoo shubo, waayo waqti waad haysataa. Maanta waad haysataa, berrina waad haysataa, waa Khamiis, waa fasax, Jimcahana waa fasax, Sabtidan xisaab baa soo gelaysa, Axadda ayuu soo gelaya casharka saddexaad ee ku saabsan computerka. Marka 4 casho oo dhan baad haysataa, afarta casho waad kusoo shuban kartaa computerka Windows 8 ama 8.1. Marka taas ayaan tala kugu siinaya inaad kusoo shubatid. Marka si practical ayaa marka cashar kastoo aan sameeyo aad iga daba samayn doontaa, sidii markaan kulahaa computerkaaga soo eego kale aad usoo egtay. Waayo haddii computerkaaga Windows 7 uu yahay oo casharada Windows 8 ama 8.1 aan sharaxayo, waxaa laga yaabaa meelo badan inaad ka weydid computerkaaga oo aad ku wareertid oo aad tira macallinku waxaan uu sameeyey aadna ka daba samey oo aad samayn kar weysid. Haddii duruuf kasta ay ku haysato oo ay kuuba suurageli weydo inaad Windows 8 kusoo shubatid, ha isdhibin, sevenkaagaba waayahay, iska joog, casharadana iska daawo, wixii Windows 7 ka quseeyana ka samee, wixii Windows 8na faraxa ka qaado, ha sameyn, oo concept guud ama faham guud ka qaado. Ardayga Windows 10-ka ugu jiro ee Calina, isagana sidaas si lamida ayaan waxaan leeyahay: Caliyow, Windows 8-ki ka horreeyey mar haddaad 10 haysta waad fiicantahay. Kii u dambeeyey ee haddeer soo baxay 2015-ka sanadkan ku jirno ayaad haystaa, maasha Allah, aad baad u horreysa, aad baadna u fiican tahay. Laakiin si casharkan aynu isla jaan qaadno, waxaan kugula talin lahaa inaad adiguna Windows 8 ama 8.1 aad kusoo shubatid. Waan kuu sheegay, kushubistu saacad ugu badnaan saacad kama badan karto. Haddii duruufuhu ay kuu saamixi waayaan inaad ku shubatid ama aad weydid cid kugu shubta, ha isdhibin, Windows 10-kaaga joog oo casharka aan dhigayo iska daawo, wixii kaa quseeya ka samee. Oo waxa kaa quseeya waxaan uga jeedaa Windowsyada, maadaama hal shirkad ay samaysay oo Microsoft ay tahay, ama 7 ha noqdo ama 8 ha noqdo ama 8.1 ha noqdo ama 10 ha noqdo ama XP ha noqdo, wax fara badan waa isaga mid, meel meel ayay ku kala duwan yihiin. Marka meelaha ay ku kala duwan yihiin, haddii computerka Windows 10 uu yahay, ha isku wareerin ee Windows 8 igala soco haddii aan la idmo. Intaas ayaan markaa kaga jawaabayaa su-aalahan kasoo jawaabteen. Aad baadna u mahadsan tihiin, iskuday fiicanna waad samayseen, tallaabadii koowaadna waad ila qaadeen. Halkaasaan ka wadi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan kuu dirayaa markaa laba su-aalood oo ku saabsan casharkii kan ka horreeyey ee koowaad ku quseeyey. Haddaad casharkaa daawato si fiican u fahantay, labadan su-aalood kasoo jawaab. Waxaan soo yidhi combyuterku wuxuu ka samaysan yahay ama ka kooban yahay laba shay. Labada shay ee combyuterku ka samaysan yahay ama ka kooban yahay ee combyuterka dhan ka kooban yahay waan kuu soo sheegay. Labadaa magacyadooda ayaad soo qoraysaa, labadaa magacyadooda ayaad ii soo qoraysaa. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan kuu dirayo, waxaan soo sheegay softwareada combyuterka in loo qeybiyo laba qaybood oo waaweyn. Hadhowta qaybahaas ayaa farac yeelan doona. Labadii qaybood magacyadoodii iyaguna waan soo sheegay, iyagoo qoraalna in shaashadaada ay ka muuqanaya ayaan rajaynaya cashir koowaad oo qaybta editingka ay kusoo dartay. Marka labadaas su-aalood ayaad iiga soo jawaabaysaa. Waa su-aasha koowaad waa maxay? Combyuterku muxuu ka kooban yahay? Ta labaadna waa maxay? Categoriga softwareada loo qeybiyo ama labada qaybood ee softwareka loo qeybiyo magacyadoodii soo qor. Combyuterka labada shay ka samaysan yahayna soo qor. Labadaas su-aalood ayaan kuu dirayaa. Su-aasha saddexaad aan kuu diraya waxaa weeye, ardaygii kasoo jawaabay combyuterkiisa Windows 7 ama 8 ama 10 soo sheegay, isaga lagama rabo. Ardaygii aan kasoo jawaabina ku adkaatay, waa aniga haddeer ku tusay meesha aan marayay ee aan ka eegayey combyuterkayga ka ku duuban. Haddii aan desktop ka waayay, fadlan adiguna soo samee oo soo sheeg combyuterkaaga waxa kugu duuban si aynu isula jaan qaadno. Saddexdaas su-aalood ayaa idinku maqan. Laba su-aalood waxay gaar u tahay ardayga cashirkan dhiganaya maanta, cashirka shalayna daawaday ee su-aasha shalay kasoo shaqeeyey. Ardayga kale aan kasoo shaqeynaya saddexdaas su-aalood ayaan ka doonaya. Intaa haddaan ka gudbo, bal haddayla daawo casharka maanta haddii Alla idmo.
Windows 8 kale waxaa leedahay waxaa la sii daayay ama la sameeyey 2012-kii, sida ku cad website-ka ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka horreeyay Windows 8-ka Windows la oran jiray Windows 7 oo la sameeyey 2009-kii. Windows 7 kana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows Vista oo isagana la sameeyey 2006-dii. Windows Vistana waxaa kasii horreeyey Windows la oran jiray Windows XP oo la sameeyey 2001-dii. Dabcan marka 1980-kii ilaa 2001-dii waad garan kartaa inta sana udhexaysa iyo versionada soo bixi karaya. Intaa in ka badan haddaad rabtidna websiteka Sahal Software ka baadho amaba Google-ka weydii. Waxan waa versiono kala horreeyay oo isku xigay. Weli xilligan aan joogno waa la isticmaalaya Windows 7 oo computer Windows 7 waad arkaysaa, kuwa Vista ku duuban waad arkaysaa, kuwa XP ku duuban yahan waad arkaysaa, inkastoo XP supportgiisii ay joojisay shirkadan samaysay ee Microsoft. Cashirkan ku muuqdaa waa cashirkii labaad oo ku saabsan Windows 8-ka. Waxaynu ku eegi doonaa daahfurka Windows 8-ka. Waxaynu eegi doonaa Windows 8-ku muxuu kaga duwan yahay Windowsyadiisa ka horreeyey.
Maadaama aan casharkii ka horreeyey kusoo sharaxay Windowsyadu in ay lahaayeen versiono kala duwan, oo Windows 8 kale waxaa ka horreeyay, saan soo sheegay casharkii hore, Windows 7. Windows 7 kana waxaa ka horreeyey Windows la ohan jiray Windows Vista. Waxaan kasii horreeyey Windows la ohan jiray Windows XP. Dabcan markaa haddaynu eegno markaa Windows 8, waxaad weydiinaysaa maxaa marba Windows cusub uu soo baxayaa, maxaa mid kale loo isticmaali waayo? Waa su-aal meesha ku jirta isweydiin mudan. Marka waxaynu eegi doonaa marka waxa uu kaga duwan yahay Windows 8ku Windowsyada isaga ka horreeyey. Waxaan kasoo diyaariyey sideeddaa qodob ayaan kasoo ururiyey oo aan rajaynayo inay ku kala duwan yihiin Windowsyada isaga ka horreeyey uu kaga duwan yahay Windows 8ku, oo ah barnaamijka hadda baranaysid. Sideeddaa qodob aan soo ururiyey ama sideeddaa point aan soo ururiyey waxaa ka mid a ka ugu horreeya waxaa leedahay start screen. Windows 8ku start screen waxaa kugu qoran yes ayaa kugu qoran. Yes macnaheedu waxa wey waa haa. Windows 8ku wuxuu la yimi daaqad la yihahdo start screen oo aysan lahaan jirin Windowsyadii isaga ka horreeyey, sevenka ha noqdaan ama kuwii kasii horreeyey. Start screenku waa daaqada u horeysa marka computerka aad soo daartid ee muraayada madow uu inta badan u dhaafo. Waxaa ku xiga Windows computer ku doona inuu kusoo kaco. Haddii Windows 8 uu yahay, marka uu soo kacay Windows 8 baad arki doontaa. Markuu soo kaco, muraayada madow uu dhaafo, wax yar kadibna daaqad start screen leeda ayaa computerkaaga isku xidhaysa. Waa haddii computerkaaga uu leeyahay ama uu kugu duuban yahay Windows 8. Daaqadaas waxaa leeyahay start screen. Daaqadda xaggee laga helayaa? Meelo badan ayaa laga heli karaya. Halkii kan anaa jooga markaan rabo inaan start screen tago, waxaan samayn karaa saddex wado ayaan ku heli karaya. Mouseka inaan soo kaxeeyo oo aan koonahaas geeyo, dabeedna halkan soo dhex socdo, kadibna ku dhufto meesha ay ku qoran tahay start. Halkaas waxaan ku tegayaa markaa start screen, waana daaqadan weyn ee hadeerta ii muuqata ayaa waxaa leedahaa start screen. Dabcan computerkaaga hadduu Windows ku duwan yahayna waa daaqad mar kasta aad aragtid. Kadibna markaa daaqadan aragtid, waxaad kasii gashaa desktop. Haddaan desktop ku dhufto, waxaan arkayaa casharkaygii aan hadda sharaxayay. Start screenka waxaan kaloo ka heli karayaa inaan mouseka soo kaxeeyo koonahan hoose. Halkaa hoose haddaan geeyana, waxaa kuu muuqata meel ay ku qoranta start. Haddii aan ku dhuftana, waxaan tegayaa xaggee? Isla start screenkii ayaan tegaya. Waa laba option ama laba wado aan ku tegi karo start screenka. Waddada saddexaad waxaa weeyaan inaan keyboardkayga iska taabto calanka yar ay leedahay ama sumadda ay leedahay Microsoft Windows 8ku ee inta badan altida ka xiga dhanka bidix. Badhanka alt ayuu dhanka bidix ka xigaa iyo control ay udhexeeya keyboardkaaga. Calaamada yar waa calan yar oo ku sawiran. Haddaan calankaa taabtana, waxaan toosu tegayaa start screenkii ayaan tegayaa. Dabcan kaasi waa qodob. Qodobka labaad uu kaga duwan yahay Windowskani Windowsyada kore waxaa kamid ah waxa la tiles. Tileska waxa wey markaan start screenka joogo, halkan waxaa saaran applicationadii ama barnaamijyada computer ku duuban o dhan ba halkan imaanaya. Hadda si ka aan rabaan si fudud halkan uga galo, start screen uga galo. Qaabkan barnaamijyada halkan ay u yaalaan ee application application u yaalaan ayaa saas ayaa waxaa la yidhahdaa tiles. Tile ayaa la yidhahdaa tiles. Waxaa jira waxa la yihahdo live tiles. Live dabcan waad garanaysaa, waa wax soo soconaya oo dhaqaaqaya. Marka waa tileskii soconayay. Dabcan haddaad start screenkaaga aad saa u eegtidna, wax yar kadib waxaad arkaysaa kuwa soconaya oo isrogaya. Kuwaas ayaa waxaa la oranayaa live tiles ayaa la oranaya markay isrogaan. Waka hadda sida dabcan kaa isrogaya waad ujeedaa, indhaha ku muuqda, indhaha ayaad ku aragtaa ayaan filayaa. Waayo computer science siisaba waxaa la yihahdaa waa itus ay taabsi. Cashirkan aan sharaxayo mid kasta waan ku taabsiinayaa, adiguna hadhowto iga daba tijaabi. Wixii aad fahmi weydidna, adresada shirkaddu ay leedahay nagala soo xiriir si lagaga caawiyo. Waxaa jira waxa la yihahdo qodobka afraad waa jump bar. Jump bar uu leeyahay waa yes. Jump bar waxaa la yihahdaa koonahan haddaan mouseka kaxeeyo, aan koonaha sare geeyo ee dhankaa sare top oo weliba midig ah, waxaa kuu muuqanaya toolbar yar ayaa soo baxaya. Toolbarka haddaan ku dul socdo, kan ayaa waxaa la yihahdaa hadda kuu muuqanaya search leh, raadinta leh, share leh, start screenka leh, devices ku jiraan, setting ku jiro ayaa waxaa la yihahdaa jump bar. Jump bar halkaas ayaa la yihahdaa. Waxaa kaloo jirta meel la yihahdo hot corner oo uu la yimi Windows 8 oo kuwa kale aysan lahayn. Hot corner waxa haddaan dabcan tago start screenkaygii oon dabcan application kala furto, si ka soo qaad kanoo kale ayaan furtay application saa ay horyaalla ee u furan. Haddaan rabo inaan ku noqdo casharkii haddar aan sharaxayay iyo meeshaan joogay, koonahan jump barka may koonaha kale waa oppositeka jump barke ayaan tegayaa, waa koonahaas. Dabeedna waxaad arkaysaa barnaamijkii kale ee kuu furnaa. Dabeedna haddaan dhagsiiyo, waxaan toos tegaya casharkii aan sharaxayay. Waxaan filayaa inaad taana si fiican u aragtid. Waxaa kaloo jira barnaamijkani waxa la transparency effect waa no oo ma laha. Transparency effect waxa weeye, sida ay Microsoft caddaysay, Windowsadii ka horreeyay Windows 8ka marka uu computerku soo kacayo, Windows kusoo kacayo, culays badan ay lahaan jirin inta aan la gaarin desktopka. Saa darteed transparency effectigu way ka saareen, say xaqiijiyeen. Waxay remover bay yidhahdeen, waan ka saareen yidhahdeen. Oo Windows 8kana si practical markaad soo daartid, waad arkaysaa inuu si fudud kusoo kacayo oo dhegan nugul. Taas ayaa waxaa la transparency effect waa no, halka kuwii hore ay yes ahayd. Tablet Tabletku oo ah qodobka toddobaad ee uu kaga duwan yahay Windowskani Windows 8 Windowsyada ka horreeyey waxaa weeye tablet. Waxaa leedahay tablet waxaa leedahay sidiisa computerka waxaa loo kala saaraa oonu oran jirnay desktop iyo laptop. Nooc saddexaad ayaa soo baxay, leedahay tablet, oo muddooyinka u dambeeyey aad loo isticmaalayay, dunida casrigan laga isticmaalayay. Tabletku waa nooc yar yar, sawirka ku muuqda ayaad ka arki doontaa. Tabletku waa nooc ka yar laptopka, desktopkan iska badaa xafiiska la dhiga weeye. Laptop marka waa nooc kasii yar oo gacanta aad ku qaadan karto, iska fudud ayaa waxaa leedahay tablet, sida sawirka kuu muuqanaya uu yahay. Tabletkaasna waxaa looga jeeda yes, macnuhu waxa weeye Windows 8-ka waa lagu duubi karaya. Tablet keliya maahay, telefoonada yarar oo dhan ee ku noocyada u dambeeya telefonka o dhan waad ku duuban kartaa Windows 8-ka. Operating systemka kugu duuban Windows 8 ay noqon, halka tabletka iyo mobiladuba Windowska ama operating systemka ku shaqeeya uu ahaan jiray mid ka duwan kan Windows 8-ka ama Windows 7-ka ama 15 kuma aysan shaqeyn karin, laakiin Windows 8-ka way ku shaqeyn karayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa pointiga Windows Defender antivirus program. Yes, Windows Defender waa antivirus program sida ku muuqata, oo Microsoft waxay xaqiijisay in computerka lagu duubo Windows 8-ka uusan inta badan u baahnayn antivirus, waayo waxaan kusoo duubnay ayay leeyihiin oo default ku ah oo built-in ku dhisan Windows Defender waxa la yihahdo, oo ah antivirus program difaacaya oo kaa ilaalinaya waxyaabaha viruska khatarta ku ah computerkaaga. Cashirkana halkaas ayaan kusoo koobayaa. U diyaar garow cashirka saddexaad haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.